Way walaahi alaabtan sameynteeda dadkan hadda jiro mashkuulo kale sameynayaan, tuugsasha loo batay. Waxa Bakaaraha dudaay, bakaara ma tagtay, waa la iska tuugsanayaa, shaqadii waa la iska dhaafi. Qofkii Ilaahay ka absanaa hishoonayna waa iska samaysaa. Tuugsu faa'iido male, waa laga fiican yahay.
Waa gartay.
Hooyo magacey Afiifi Sheekh Kerow Abdi wey. Waxaan hooshaan anoo 25 sano jiro aa bilaaway, haddana waxaa jiraa 63 sano.
63 sano.
Haa, waa kolley ilmahay ana waxaan leeyahay hoolkale ma qabo karo ee dadka tuugsanayana ma tuugsan kari, hooshana ka dhaha jira.
Hawshaana iska samaysataa.
Haa, abay, wallaahi haa, nolol maalmeeda ilmahay bariiskooda ka dhicisda. Way wallaahi alaabtan sameynteeda dadkan hadda jiro mashkuulo kale sameynayaan, tuugsasha loo batay.
Waa gartay.
Waxa Bakaaraha dudaay, bakaara ma tagtay, waa la iska tuugsanayaa, shaqadii waa la iska dhaafi. Qofkii Ilaahay ka absanaa hishoonayna waa iska samaysaa. Tuugsu faa'iido male, waa laga fiican yahay.
Waa gartay.
Hooy, hadda ana dad badana bari. Islaan Iborew la dhahay oo buushishkaas meel aan degnaan jiri, islaan degan waa bari.
Waa gartay.
Gabar kalena waa bari, gabar ana gabadhay dhashayna waa bari, dad walaashayna waa bari, dad badanaa bari an.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa ceengari awda aw baar madaa la dhahaa, mid oo haaqanka laga sameeyey oo jila asaga ma arkino, awda baarta la dhahaa taas. Tanna waxaa la dhahaa ceengari waay.
Tan caygari waaye.
Haa, cadeeg aw baar waay, taasaa macnaha taasaa laciif eh, midaan cadeeg waay. Unugii haddii la dhalo intaa oo 25 ka gaaray, tan saana ahaay ma dhammaanayso, ceengari waay. Haa, taas macna male, aw baar waay, iska markii dhammaad. Sameyntooda dhammaantooda waa qofkii ka saay waa fududahay.
Waa gartay.
Haa, qofkii aqoon un leh dhibba ma leh. Taata 2 maalmood, maalinta haddii oo dabadeed bilaaw beri waana goma waana degdeg waa gelina, 2 maalmood waa ka samey karaan tan.
Waa gartay.
Hooy, haddii dad mugtaaj eh oo heer dhoobeey eh oo dadka dhoobeydan oo nyaanyada iyo mooska iyo oo ta'abada eh haddii arkaan $4, $5 waa laga helaa.
Waa gartay.
Haddeer ana waa iska dhaha ridna Bakaaraha geyna. Bakaaraha dagay waxaa leeyihiin $2 makaa siina. Qofkii waxaa sheega dambiilaha caddaan iyo madowdan, madowdaana unra dheer caddaana, haa.
Qiimo badan.
Madowdaa qiimo badan. Madaan waa adeeg oo khafiif wey.
Waa gartay.
Marka tanaa lacag badan haddaa u dhaha $3, ninkii mugtaad ee $2 saasaa ka dhahayaan. Ana marka laba saddex haddii $2 kale waa kas ilmaha aadi waay. Maraa miis miis lahaan jiri, miis oo guriga iridiis loos looska iyo hanji hanji iyo mara ka gada jiri.
Waa gartay.
Hadda looska iyo hanjidii waa iska dhaafi, tan aan ku koobnay tan, taas lacag ma leh.
Waa raqiis waaye.
Waa raqiis way, waa lacag yartahay.
Waa
Roob haddaa waa Waa turture.
Way kala dhacdhacaysaa.
Madaan roob shaqadeeda ma aha, orhana shaqadeeda ma aha. Haddana lacag fiican male taas, tana lacag leh, taasa ragiise, tana qaali eh, ma dhammaato. Hadday dhisugood ooma laga dhigaa ibi. Alaabahan hore dhamay hore Soomaalida a kamid yihiin oo dadkii oo una dambiilaha falqina kibdaha dhow jiray, saas baanahay kibida dhow jiri waayo ana baadiye joogi jiri, baadiyaa ku dhashti waana kasoo kori. Kibad aqal Soomaaliya a dhow jirni, aqal hooriya ka jiri jirni.
Waa gartay.
Hamar geli imaan engeridana iska samaysana. Haa, wixii saasa laga meermeeriya.